Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waxaa idin yeedhay shirkadda Somtel oo halkan maanta aan rabno inaanu shir saxaafadeedkan ku qabanno. Shir saxaafadeedkan maanta wuxuu ku saabsan yahay arrinta internetka dalka. Sida aad la socotaan, dalka baahi badan oo internet ayaa ka jirta. Waxaana jiray in hal xadhig oo keliya uu dalka ka shaqayn jiray. Marka shirkadda Somtel ama Dahabshiil Group oo dhan, gaar ahaan shirkadda Somtel, iyadoo ka jawaabaysa baahidaas, waxa ay go'aansatay inay ka qayb qaadato sidii dalku u heli lahaa internet xawaare sare leh oo aan googo-aynin. Marka shirkadda Somtel iyo shirkadda Jabuuti Telecom waxay wada maalgeliyeen mashruuc xadhig ka soo bilaabmaya Jabuuti, soo maraya Boosaaso, Muqdisho imanaya, kadibna u gudbaya Mombasa. Xadhigaasoo maanta ku diyaara lana isticmaalayo. Xadhigaasi waxa uu kaabi doonaa xadhiggii kale oo ay iska garab shaqayn doonaan ee Dalcom oo dalka internetka siin jiray. Waana wax caada ah waddan kasta in dhowr xadhig ay yimaadaan. Marka Jabuuti Telecom iyo Somtel, shirkadda Somtel, waxay ka jawaabeen baa inay fuliyaan baaqii dowladda ka yimi ee ahaa in la helo xadhig labaad oo lagu ilaaliyo ama lagu joogteeyo internetka dalka ama lagu secure gareeyo dalku inaanu internet waayin. Waxaanu maanta ummadda Soomaaliyeed ugu bishaareynayna in dalka aanu keennay xadhiggii labaad, insha Allah dhaqsana la daah furi doono, isaga oo u adeegi doona bulshada Soomaaliyeed. Maantana ku soo beegmay xilli runtii aad iyo aada loogu baahnaa oo ah xadhigga Dalcom oo ay ku socotay dayactir uu ku socday, in internetkii iyo baahidii internetka dalka ay dabooshay shirkadda Der One, oo xataa aanu siinay Dalcom waxaan la yidhaahdo restorationka ama adeegeedii inaan dib u soo celino oo ay ku shaqayso, iyadoo sii siin doonta shirkadihii ay la shaqaynaysay. Shirkad kasta oo waddanka ka howlgashana Der One waxay diyaar u tahay inay siiso adeega ay u baahan tahay shuruud la'aan. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Waxaan mar labaad idinka mahad celinayaa inaad ka soo qayb gasheen war-saxaafadeedkan, war-saxaafadeedkaasoo ku wajahan inaanu ummadda Soomaaliyeed ugu bishaarayno in xadhiggii ay sugayeen ee Der One uu maanta ku diyaar yahay Boosaaso iyo Muqdisho, isagoo ka soo bilownay Jabuuti kuna dhammaaday Mombasa. Xadhiggaasi wuxuu u yimi inuu haqabtiro baahida internetka ee dalku u baahan yahay ama communicationka. Communicationka wuxuu u guuray, waxaa imika la maraa data, la maraa macal codku imika wuxuu dhex maraa data. Marka xadhigaasi wuxuu noqon doonaa xadhig u yimi ummadda, u yimi dalka u yimi. Waxaan insha Allah idinku casuumi doonaa marka uu dhammaystirmo shaqooyinka dhammaystirmo daahfurkiisa, laakiin isagoo aan la daahfurin inuu dalkii badbaadiyey baan idinla socodsiinaynaa. Xadhiggani wuxuu u yimi inuu bixiyo adeeg. Cid kasta oo adeeg u baahanna waa bixinaynaa, cid kasta oo noo timaadana waxa weeyaan adeegaasu waa u diyaar. Adeegu imika waxa weeyaan si emergency ah loo bilaabay, laakiin markuu si dhammaystiran u dhammaystirmo waxa uu u shaqayn doonaa dalka oo dhan. Waxaan kaloo kugu darayaa shirkaddu inay siisay Der, inay restoration siisay Dalcom. Dalcomna waxaa ku xidhan dadkii oo dhan. Marka customerkii Dalcom wax internetka imika ay isticmaalayaan waxa weeyaan waa internetkii Der One ay keentay oo restoration loo sameeyey. Cid kasta oo danaynaysa inay capacity ka heshana waa soo dhaweynaynaa, ciday doonto ha noqoto. Waxaan u maaraynay, marka horena waa u diyaarsanayn, waxaa kaloona u maaraynay culayskaas si aan dadku culaysba u dareemin inaanu siino shirkaddii Dalcom restoration siino Oo aanu internetkeedii soo celino. Shalay baanu bilowday, kuma eka imika internetku Somtel.
Xilligan maxaa kusoo beegay in xarigii labaad internetka dalka aad keentaan?
Waxaa kusoo beegmay, wuxuu kusoo beegmay xadhigan imika wuxuu soo soconayay. Sideedaba xadhigga internetka wuxuu soo marayaa badweyn ayaa lasoo marinayaa. Wuxuu leeyahay nidaam iyo shaqooyin badan oo laga qabto. 2 sano ka hor baa xadhigan la bilaabay. Runtiina wuxuu yimi waktigii ku habboonaa ayuu yimi. Waxaa ilaah baa xagga ilaah baa la iskaga beegay, laakiin xadhiganu 2 sano ka hor buu ayuu shaqadiisa soo bilaabay. Imikana wuxuu ka soo degay waddanka, waanu shaqayn doonaa. Hadda wixii ka dambeeyana si official baa loo daahfuri doonaa marka hawlihiisu dhamaadaan. Horta xadhigga maqan maaha, waxaa maqan xadhiggii Dalcom oo dalka siin jiray, khaasatan koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya siin jiray baa maqan. Dalka kama wada maqna internetku. 17-kii laga soo bilaabana waxaanu ku wadnay, wax lagu talagalay may ahayn, waxaanu ku wadnay inaanu internetkii siino shirkadihii adeega bixin jiray oo ay ISP-yadu ugu horeeyaan. Kadibna Dalcom baan restoration u samaynay, waana sii wadaynaa inaanu buuxino kaalintaa inta ay kasoo noqonayo xadhiggii Dalcom.